Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay ciyaar lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneed u diyaargarowga xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka oo laga xuso caalamka oo dhan oo ku aadan 12-ka Agoosto ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay barnaamijyo kala duwan oo lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka. Garoonka Stadium Wish oo loo yaqaanay Exlugeno ayaa lagu qabtay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciyaarta gabdhaha ama basketballka loo yaqaano, ciyaarta xaragjiidka iyo ciyaaro kala duwan, kuwa oo dhammaanba ujeedkoodu ahaa isdhexgalka bulshada iyo u dabaaldegidda xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka amniga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit. Bandhigan ciyaaraha kala duwan lagu soo bandhigay islamarkaana lagu xusayay maalinta dhallinyarada adduunka ayaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka islamarkaana qayb ka ahaa ciyaarihii lasoo bandhigay.
Sida quruxda badan maanta waxayna soo xasuusiyeen waxaan la iloobi karin ee barisamaadkii. Waad u jeedaan, ku fogaan maayo. Dhallinyaro, haddaad bannaanka jirtaan iyo haddaad baalayacna darbiyada u fadhidaan, dowladdii dhaqaaqdaya soo gaara.
Aniga maanta waxay ii tahay farxad aad u weyn. Gabdhaha ciyaaraya maanta waxay ahaayeen gabdhihii ka soo jeeday isboortiga ehel lagu ahay. 94-tii aan ku bilaabnay garoonkaan soo dhagaxya inaan ka xaaqnaan garoon banooni aan ku bilaabnay. Wuu ka mid ah Wasiir Ducaale. Waxaan kuu sheegaa, ra-iisul wasaare, maanta waxaa meesha ka soo kulmay guddoomiye Taabit, bahda isboortiga iskugu yimid. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maadaama haween ay tahay. Aniga waxaan ahay gabadh ka mid gabdhaha isboortiga ekisa ciyaar jir gabdhaheena.
Dhanka kale, munaasabad iyana lagu qabtay hoteelka SYL ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye kulan kula qaadatay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ka dhisan magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada rayidka. Wasiiradda ayaa munaasabadda ka sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay dhallinyarada u dejisay qorshe howleed lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana qorshayaashaas lagu heli doono cadaalad, iyadoo intii munaasabadda lagu guda jiray qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgashay munaasabadan ay su-aalo ku weydiiyeen, islamarkaana wasiiraddu ay ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey.
Aniga ka Khadiija ahaan waxaan ballan qaadaa kuna kalsoonahay kalsoonida shaqada ay ii igmadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, aan ku kalsoonahay in dowladdani idin diyaarisay qorshayaal lagu horumariyo dhallinyarada ood idinka iyo hor fadhiya aada caawa kuwa ka tihiin. Haddii Allah qorshayaashaas waxaad ku heli doontaan si cadaalada. Si cadaalada markaan dhaho, cid walba waa fahmi karta. Haddii aad shalay wax tabanayseen, maanta wax ma tabanaysaan. Haddaad rabtaan qaarkiin in laydin kilkilduleeliyo, cadaaladaad ku helaysaan, dadkana cadaaladaad deeqda. Marka dhallinyarada waxaan rabaa inay usoo diyaar garowdo inay cadaaladda deeqdo oo aan waxyaabaha laydiin soo bandhigi doono ku heli doontaan cadaaladda.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa dhallinyaradu goobta ku sugneed u sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in dhallinyaradu ay u sameynayaan shaqo abuur, isagoo ugu dambeyntii guddoomiyuhu sheegay in dhankiisa sharaf ay u tahay inuu matalo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Talentiga bini aadamka waxay kusoo baxdaa qofka in la siiyo fursad. Fursadda ugu horreysa qofka bini aadan la siinayana waa shaqo abuur. Annaga gobolka Banaadir, Ilaahay idinkiis, shaqo abuurka way naga go'antahay insha Allahu tacaala. Mar kasta waxyaabaha aad iigu taagan waxay tahay waxaan garan karaa qof kasta oo idinka mida maanta markuu fursad helo, fursad yara uu helo, haddii awooddiisa ay la ekeed taako, wuxuu ka dhigaa inch, wuxuu ka dhigaa mile. Hadday inchi la ekeed, mile uu ka dhigaa. Haddii taako ay ahayd, 1 kilomitr uu ka dhigaa. Yacni waxaan aqaanaa qofka Soomaaliga, gaar ahaan dhallinyarada, gabar iyo wiil daaqada ku jirta. Sidaa darteed waxaad ogaataan aniga ka gobolka Banaadir ahaan iyo duqa magaalada, waxyaabaha oo mar kasta maankayga ku jiro oo aan ku heellannahay oo Ilaahay idinkiisna bishaaradeeda aad dhowaan maqli doontaan waa shaqo abuur, dhallinyaradana gaar u ah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.